Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland ayaa ku dhawaaqday 8.9 milyan oo dollar oo dheeri ah oo loogu deeqay Soomaaliya, iyadoo loo sii marinayo Bangiga Adduunka oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya. Waxaan ku qanacsannahay horumarka ballaadhan ee lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dib u habaynta la sameeyey tan iyo 2012-kii, laakiin caqabado badan ayaa jira, gaar ahaan xaqiijinta gaadhsiinta adeegyada meelaha ugu liita, ayuu yidhi danjire Eric Landberg oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Sidoo kale danjire Eric Landberg ayaa sheegay in dowladda Finland ay ka go'an tahay in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha jira, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Heg Raidel oo ah agaasimaha xafiiska Bangiga Adduunka ee Soomaaliya: Finland weli waxay tahay la howlgale muhiim u ah Bangiga Adduunka iyo Soomaaliya. Taageerada cusub ee xukuumadda Finland waxay noo suurtagelinaysaa inaannu sare u qaadno taageerada awoodda dowladda si loo hagaajiyo adeegyada muhiimka u ah Soomaaliya. Finlandna door muhiim ah ayay ku leedahay qaabaynta jihada sanduuqa, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Ugu dambeyn, taageerada maaliyadeed ee ay dowladda Finland siisay sanduuqa Bangiga Adduunka ayaa kordhin doona maalgelin lagu sameynayo hay-adaha dowladda iyo dib u dhiska Soomaaliya. Khubro ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ujeeddada guud ee laga leeyahay taageerada dhaqaale ee Finland ay tahay in la xoojiyo awoodda gobolka ee lagu dhisayo hay-adaha dowladda si loogu adeego shacabka Soomaaliyeed. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.